Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabu ma yaqulu cinda adabxi aw annaxri. Wixii odhanayay ayuu aniga sheekhu inooga hadlayaa gowraca agtiisa ama dhuundhabidda agteeda. Dabxi waxaa la yidhaahdaa waa wixii qoor gaaban ee halkan hunguriga laga gowracayo ee la goynayo, maria hunguriga, hunguri cadka iyo hunguri madowgaa la goynayo iyo xididada biyo buuflaasha, dabxi baa la yidhahdaa. Naxrina waxaa la yidhaahdaa wixii dhuun dheer halkaa kalxamaha dhexdooda sida geela oo kale halkaasaa laga gowracaa. Wixii lagu dheer xaggan sare lagama gowraco, wixii lagu dheer halkaa hoose dhuuntaa lagu dhuftaa, wixii lagu gaabanna halkanaa laga gowracaa. Markaa maa yaquulu cinda dabxi wuxu odhanaya aw naxri. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku gowracayaa buu dhan, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahuma ya Allow, minka waxaanan gowracayaa xaggaagu ka ahaaday, walaka adigu kuu sugnaaday, allahuma taqabal minii, Ilaahayow iga aqbal ayuu odhanayaa. Bismi illahi wallahu akbar, allahuma minka walaka, allahuma taqabal minii, Ilaahayow iga aqbal buu odhanaya. Inuu sidaa odhanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja, Imaamu Axmed ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa Anas ibnu Malik iyo saxaabo kale oo Jaabir iyo Caaisha iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo ay ka mid yihiin. Dhowr markaa lafdi oo riwaayaad kala gedisan ku yimi ayuu sheekhu markaa isu keenay. Lafdiga Abu Daawuud ee Jaabir bn Cabdillaahi laga warinayo waxaa ka mid ah allahuma minka walaka can Muxamedin wamuti bismi illah wallahu akbar ayuu yidhi, kadib ayaanu markaas gowracay. Waxaa kaluu tilmaamay lafdiga Imaam Axmed Jaabir, rasuulka ayaan ciida ladxa la tukaday, markii uu ka baxay ayaa wan baa loo keenay, rasuulka bismi illahi wallahu akbar, allahuma ina hada canii wacan man lam yudaxi min ummatii. Lafdiga Muslim, bismi illaahi allahuma taqabal min Muxamedin waali Muxamedin wa ummati Muxamedin, kadib ayuu markaa ku udxiyeysa. Markaa dhowrkaa riwaayo ayuu isaga geeyay sheekhu. Bismi illaahi allahu akbar, allahuma minka wa ilayka, ilaahu xaggaa u kaaday adiga ayaanu markaa dartaa ayaanu qalaynaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa gowracu waa laba qaybood. Marka koowaad, midi waa gowrac caado ah oo waxaad u gowracaysaa dee inaad cunto ama marti ayaa loo gowracayaa, oo dee iminka maalin walba intaasoo neef baa xerodhiigta lagu qalaa ama dadku ay iska qashaan. Waa dabxi iyo gowrac cibaado ah ee caado ah. Alaxkaamu alkhamsa ayaana lagu dureeriyaayo, hadba wixii la xidhiidha ayaa lagu xambaara. Sunnay noqotaa, waajib bay noqotaa, karaaha, xaraam, ibaaxay noqotaa. Haddii uu markaa u gowracaya mid dayfo uu ku maamuusayo, dee waxay noqonaysaa sunna iyo mustaxab. Hadduu nafaqa cala alciyaal u gowracaya, marka qaarkood bay waajib noqonaysaa, mar bay xaaraan, mar bay karaaha noqon kartaa. Midna waa dabxi cibaadaahoo Ilaahay loogu dhowaanayo, kaasina inuu markaa cibaadooyinka ka mid yahay, Ilaahay dartii aan loo qalaa, wax kalena aan lagu lamaanaynin, waa mid waajiba, waa cibaada maaliya. Fasalli lirabbika wanxar, salaadii iyo gowracii baa la israaciyey, Rabbigaa u tuko dartiina u gowrac baa la yidhi. Qul ina salaatii wa nusuki, salaadayda iyo gowracayga waa isku mid, waa cibaado. Lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay lacnayo qofka Ilaahay kayrkii u gowracaa. Kuwa Ilaahay loogu dhowaanayana waxaa ka mid ah hadyiga xajka lagu qalo, adaaxida, caqiiqada iyo walqasha. Waxaana sharciguna faray cursiga oo kale marka uu qofku guursado inuu awlib walo bishaati waa kii lahaa. Waa cibaada markaa Ilaahay uu ina faray oo sharcigiisa aynu qaadanayno.
Wixii intaan ahayn ee Ilaahay kayrkii loogu dhowaanayo ama wax lagaga doonayo, qubuur baa loo qalayaa, jin baa loo qalayaa, yacni meelaha ziyaarooyinka ee mawlidaha ayaa lagu qalaya. Cid aan Ilaahay kayrkii ahayn baa wax lagaga doonayaa. Waa ziyaaradii hebel baa la leeyahay, isagaa loo qalaya, wax lagaga doonaya. Magaca Ilaahay baa aad ku qashee, kaasina bakti buu noqonayaa mar haddii Ilaahay kayrkii loo gowracayo wax lagaga doonayo. Bismillaahi ba aad ku qashdee. Waayo gowracu waa labadaasun, mid sharciguna faray, kuwa sharciguna farayna waa intaa, iyo kuwa hilibnimo iyo caadanimo looga jeedo, kuwaasina waa kuwa aynu sheegnay, iyo mid Ilaahay kayrkii wax lagaga doonayo oo Ilaahay kayrkii loogu dhawaanayo, kaana afka saarimlayo wuxuu noqonaya xaaraan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inay waajib tahay in markii wax la gowracayo bismi illaahi la yidhaahdo, bismi illahi wallahu akbar. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan bisigu inuu sunno yahay, oo haddii uu qofku ka taga dabiixadu, mar hadduu qofka gowracaya muslim yahay, inaanay waxba ka noqonaynin, halka ay qolyaha kale qabaan haddii aanu markaa magaca Ilaahay u qabanin waxaasi bakti noqonayo. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaatiin, wixii odhanaya qofku radinta iyo celinta iyo iska waabinta kaydka iyo dhagarta shayaadiinta shaydaannimada ku murxay. Maradatu shayaaiin waa kuwa shaydaannimada iyo khayr beelanimada ku murxay ee khayr darro unu taagan. Maa yaquulu, wuxuu qofku odhanayo, liraddi kaydi maradati shayaaiin, shayaadiinta kuwoodaa maradadooda ah ee madaxa adag ee shaydaannimada ku murxay kaydkooda iska celintiisa iyo iska radintiisa wixii uu qofku odhanayay. Wuxuu odhanayaa: acuudu bikalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa ayaan magangelayaa, ataamaati ee dhammayska tiran ayaan magangelayaa. Kelimaadka Ilaahay waa asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo aayaadka kutubtiisa, ama aayaadka kowniga ama aayaadka sharciga. Ataamaati ee dhammayska tiran ee aan markaa naqsi iyo naqdi midnaba aanu ku imanaynin. Kelmadaha dad waa kala dhimay, Ilahay kelimaadkiisu nuqsaanna male, yacni wax burinaya ama ku imanaya khalkhalna ma jiro. Allatii kelimaadkaasoo laa yujaawisuhunna aanu ka gudbayn oo aanu ka tallaabaynin barun mid wanaagsan oo markaa Ilaahay u hoggaansamay, walaa faajirun iyo mid faajir oo caasi oo Ilaahay dariiqiisii ka talaab midnaba aanu ka gudbayne, xayndaabka qofka uga noqonaysa. Markaa bari almudiic lilahi warasuulih waa qofka aliya rasuulkiisa adeecay. Faajirkuna waxa weeye qofka dee daalimka ah ee fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta sameeyee nafdiisa iyo cid kalaba dulminaya. Min shari maa shay sharki ayaan ka magalaya khalaqa uu abuuray, wa bara'a Ilaahay uu abuuray oo isagu ahaysiiyey isagoon meeluu ka egtay jirin. Min shari maa khalaqa wa bara'a, isagu uu abuuray uu bilaabay isagoo meeluu ka egtay aanu jirin. Wadara uu firdhiyey ee dhulka markaa uu ku firdhiyey, dhulka dushiisa ku sii daayey. Wa min shari maa yanzilu min asamaa, waxaan ka magan gelayaa sharka waxa samada ka soo degaya ee cuquubooyina, hanqadha hadday tahay, hadday tahay roob wax dhibaya, hadday tahay dabayla hadday yihiin, wax liyaaliyo wixii samada markaa ka imanaya shara. Wa min shari maa yacruju fiiha, iyo waxa koraya sharkiisa ee acmaal iyo hadal Ilaahay uu ka cadhoonayo cuquubo keenaya, kaana Ilaahay baan ka magangelayaa. Wa min shari maa kii sharkiina waan ka magangelaya dara'a fi lardi, dhulka Ilaahay uu ku firdhiyey, waxaa dhulka guudkiisa jooga ee Ilaahay ku firdhiyey, kaana Ilaahay waa ka magangelayaa. Wa min shari maa yakhruju minhaa, waxa ka soo bixi dhulka sharkiisa ayaan markaa ka magangelayaa ee Ilaahay uu ku dhex abuuraye bini aadmigaa waxyeelaynaya. Wa min shari fitani leyli waannahaari, habeenka iyo maalinta fitnooyinkooda sharkooda ayaan iyadana ka magangelayaa. Min shari fitani leyli waannahaar, wixii qofka fitnooyin ee ku imanaya habeenkii iyo maalintii, kuwaana sharkooda ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Wa min shari kulli taariqin, guureeyo kasta, midka turuuq waa guuraynta. Wa min shari kulli taariqin, mid kastoo guureeyo oo habeenkii socda, ilayn habar dugaag iyo bahal iyo mid wax dilaya iyo markaa mid khiyaamo samaynaya, habeenkiibuu socdaa ayuu guureeya.
Kaana waa ka magangelayaa ilaa taariqan guureeye yadruqu bikhayrin, isagu khayr ku guuraynaya mooyaane, mid guuraynaya isagoo khayr la guuraynaya mooyaane. Yaa raxmaanu, Allah raxmaanow, yacni kuwaas ayaan kaa magan gelayaa. In sidaa la odhanayo waxaa warinaya Imaamu Axmed, waxaa warinaya Ibnu Sunni baa camal yowm leylku warinaya, Abu Yaclaa musnadkiisa ku warinaya. Xadiidka sanadkiisa yacni waa la saxiixiyey oo culimada waxay ku tilmaameen saxiix inuu yahay. Waxaa laga warinayaana Cabdiraxmaan binu Khanbash Atamiimi, nin weyn ayuu ahaayo oo nebiga sala allahu alay sl soo gaadhay oo suxba ay u sugnaatay. Waxaa la weydiiyey habeenkii ay nebiga dhagartay ee shayaadiintii kaydka u dhigtay, bal ka waran. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku, habeenkaa shayaadiin ayaa igaga soo daadatay toogii iyo golihii meelihii buuraha dhexdooda ahaa. Waxa weliba ku jiray shaydaan isagoo markaa shuclo iyo markaa dab ololaya sito oo doonaya wejiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ku gubo. Markaasaa malakul Jibriil ayaa soo degay oo Ilaahay u soo diray. Suu uhi, yaa Muxamed qul. Suu ma aqulu, maxaan idhaahdaa? Qul acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari ma khalaqa wadara wabara'a wa min shari ma yanzilu wa min shari ma yacruju fiiha wa min shari fitani leyli wannahaar wa min shari kuli taariqin ilaa taariqan yadruqu bikhayri ya raxmaan. Sidaa dhabu dabeetana wuri fatafi'at naaruhum wahazamahum allahu tabaaraka wa tacaala. Dabkii iyo wixii uu la ordayey iyo wax allayaaliyo wixii ciidaniisa soo bahaysay, dabkiina Ilaahay waa ka bakjiyey, dhammaantoodna sidii ayay ku jabeen oo Ilaahay uu kaga badbaadiyey. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay sida uga ilaaliyey nebigiisa cid kasta oo kaydiya dhagar u dhigtay, insi iyo shayaadiinba. Waxaana Ilaahay u ilaaliyay inuu dacwadiisa iyo diintiisa inuu gaadhsiiyo, waanu ina soo gaadhsiiyey, fa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Salafuna saalix markaa iyaguna waxay ku dadaaleen kow inay hadyiga nabiga sala lla ly sl xaaladihiisa oo dhan inay ogaadaan, si ay markaa ugu dhaqmaan oo ay u ogaadaan dhaqanka ka hor, kadibna ummadda ay u soo gaadhsiiyaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Ilaahay oo si dhaba loo cuskado, Ilaahay oo si dhaba loo tala saarto, iyadoo aan asbaabtii iyo wixii ay ahayd in lala yimaadana aan la halmaamaynin, inay tahay wax Ilaahay uu addoonkiisa ku ilaaliyo oo dhibtana uu kaga faydo. Waxaynu garanaynaa oo kale ayaa xadiidka aynu qadanaa Ilaahay awooddiisu siday u weyn tahay iyo makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahay inuu koobay oo wax ka hoos baxaya aanu jirin. Baabul istikfaaru watawba. Sheekhu markuu inoo dhammeeyey adkaartii xilliyada gaarka iyo goobaha gaarka lagu odhanayay, ayaa wuxuu kitaabkii inoogu gebagabaynayaa istikfaar iyo towbo iyo tasbiix iyo anwaaca khayr ahoo waxoogay ah, siduu axaadiida markaa dikriga ka hadlaysayba inoogu bilaabay. Acmaasha wanaagsana saynu soo maraynay dee waxaa lagu khatimayo lagu gebagabeeya waa istikfaarta, alistikfaar watawba. Qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wallaahi ilahay baan ku dhaartay, inii anigu la astakfiru allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisaa, wa atuubu ilayhi, waanan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii, akhara wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer wax ka badan ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, horena waynu u soo marnay. Lafdiga Bukhaari Abu Hureyre laga warinayaana waa kaa inoo yaala. Lafdiga Ibnu Maaja, inii la astakfir llah wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Saasay axaadiid fara badan, yaa ayuha annaasu tuubuu ila allahi fa inii atuubu fi lyowmi 100 mara, 100 jeer ayaan toobad keenaa.
Ee Ilaahay uu toobadkeena ayuu nebigu sala allahu alay wasalam lahaa. Xadiidkaa kala duwan ee faraha badan. Waxaynu markaa axaadiidan faraha badan ee aynu dhowrka ka soo qaadanay aynu ka faa'iidaysanaynaa inuu qofku marka uu wax sheegayo isagoo arrintaa ku adkaynayo oon cidiba dhaarsanin inuu dhaaran karo. Wallaahi innii baa nebigu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee. Waxaa kaloo xadiidkaanu ka qaadanayaa boorin laynagu boorinaya inaynu toobadkeenka badsanno iyo Ilaahay u noqoshadiisa iyo inaynu istikfaar iyo dembi dhaaf goorb la weydiisano. In dembiyaalka laga toobad keenaa waxa weeye mid waajib ah oo si deg dega in looga toobad keeno. Haddaba dembi dhaaf dalabka nebigu sala la alay slam dembi dhaaf dalbayey ee uu toobad keenayay maalin walba 100 jeer iyo 70 wax ka badan, isagoo macsuum ahayoo Ilaahay dembiyaalka ka ilaaliyey, waxay tusinaysaa laba arrimood. Horta nebigu sal tawaaduc buu saa odhanayay iyo ummaddiisa oo uu barayey. Amarkii Ilaahay ayaanu markaa qaadanayay, tawaaducna way ka ahayd, ummaddiisana waa barayay, laakiin wuu inuu dembaabay oo markaa dembi uu ka dembi dhaaf dalbaya may ahayn. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maye, waxaa loo jeedaa wixii sahwi iyo kafle iyo ku imanayey ayay ka istikfaarsanayeen, may ahayn dembi, ummaddiisana waa tacliiminayo o waa barayay. Wa qaala sala allahu alay slm wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobadkeena, fa innii atuubu, waan toobadkeenaa, fi lyowmi ilayhi, maalintii, 100 maratin, 100 jeer ayaan toobad keenaaye. Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay u toobad keena. Xadiidkana Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya. Lafdiga Muslim can Aqari Lmusani, asxaabtii nebiga ayuka Ibnu Cumar baa wuxuu ka sheegayay inuu nebigu yihi: ya ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay u toobad keenaa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa sidii xadiidkii hore in laynagu boorinayo inaynu toobadkeenka badsanno, inaynu dembi dhaaf dalabka badsanno, inaynu goor walba Ilahay dembi dhaaf weydiisano, inaynu dembiyaalka goor walba ka toobadkeennana ay muhiim tahay, oo aynaan markaa toobadda si deg dega markaba aan u toobadkeenna waxaynaga dhacaan aynaan taswiif iyo dib u dhigid aynaan ku samaynin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qaala kada astaqfiru allaha alcadiima aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Man qaala ka yidhaahdaa astaqfiru allaha alcadiim, Allaha weyn ayaan dembi dhaaf weydiisanaya, aladi laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaanu jira, ilaa huwa isaga mooyaane, alxayu allaha nool, alqayuumu ilaaha u taagan khalqigiisa maamulidiisa ee cid waliba u baahan deen isagu cid u baahan yahay jirin, wa atuubu ileyh, isagaan u toobad keenaya, qofka yidhaahda gufira lahu, dembigiisii waa la dhaafaya, wain kaana fara min azaxf. Zaxfi iyo maalin gaalo iyo muslimiin ay ishaleeleen baha ka cararo oo dembigiisu dee dembigaa weynba ha ahaadee. Ilaa alfiraar min azaxf waxa weeye waa dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Xadiidkan waxaa inoo warinayaa oo in sidaasi markaa nabiga sala la alay sl ay ka sugan tahay Abu Daawuud ayaa warinaya, Tirmidi ayaa warinaya, Xaakim baa mustadragiisa ku warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Lafdiga Abu Daawuud, Zayd ibnu Xaaritha laga warinayo, waxaan maqlay buu leeyay rasuulku ale: astaqfir allaha aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, qofka yidhaahdaa gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Yacni saasay riwaayooyinka dhammaantoodna ay tilmaamayaan inuu Ilaahay u dembi dhaafayo wain kaana faara min azaxfi ba ha ahaadee. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay dembi dhaaf dalabku Iyo weliba siiqada Nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay in Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto oo ay ku sugan tahay Ilaahay oo sifooyinkiisa iyo towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa lagu baryayo, fadliga ay leedahay iyo inuu Ilaahay qofka ugu dembi dhaafayo inu xadiidka ka qaadanayno. Laakiin maaha dembi dhaaf dalabku carabka qura in laga yidhaahdo, waa in carabka iyo qalbigu ay wada socdaan, waa inay ka turjumaysaa toobadkeen dhaba oo qofkuu toobad keenay oo uu dunuubtii ka baxay oo uu ka fuqay oo uu goostay inaanu noqonaynin oo uu ka murugooday oo haddii xaq bini aadmi ku jiray uu iska celiyey. Qofka dee dembiga ka toobad keenana ee toobata nusuux la yimaadana, Ilaahay ayaa dembiyaashoo dhan kaga dhaafaya. Ibnu Cabbaas baa laga wariyaa, culimada qaarkoodna way rafciyaan be, ataa'ibu min adembi, qofka ka toobadkeena dembiga, kaman laa demba lahu, qof aan dembi lahayn oo kaluu noqonaya. Waalmustakfiru min dembin wahuwa muqiimun calayhi, qofka dembi dhaaf ka weydiista dembi uu ku dhex jiruu ka nagi yahay, kalmustahzi birabbihi, rabbigii qof ku dheeldheelayo kaluu ka dhigan yahay. Adoo dembigii iyo xaaraantii iyo qurunkii faraha kula jira, haddana inaad tidhaahdo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, waan toobad keenaya, waxba kama jiraan weeye. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa, markaad toobad keenaysa, waa inaad wixii xumaa faraha kala baxdaa weeye. Xaaraamdaad ku jira waa inaad iska celisaa, xuquuq bini aadmi haddaad haysa waa inaad iska celisaa. Markaasay toobadaaduna sax noqonaysaa, markaasaa dembi dhaaf dalabkaagana Ilaahay uu kaa aqbalaya. Halkan wain kaana faaran ama wain fara min azaxfi uu Nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi, macnaha dembigani dembi weynba ha ahaado ee Ilaahay markaa waa ka dhaafayaa weeyi. Waayo alfiraar min azaxfi waxa uu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee Nebigu yihi ijtanibu sabca almuubiqaat, oo dilkii iyo aklu maal ilyatiim iyo sixirkii iyo shirkigii iyo ayuu dee la miiqaan yahay. Maalin ay muslim iyo gaalays haleeleen ka cararkeeda iyo dabajeedinteedu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo Nabigu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, rabbigii goortuu addoonku ugu dhow yahay, fii jawfi leyli alaakhiri, waa habeenka dhexdiisa weliba dambe, habeenka dhexdiisa qeybta dambe weeye. Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad ka mid noqoto, minmanka yadkurullaha, Ilaahay xusaya, fii tilka saacati, fakun, noqo. Xilligaa haddaad awooddo inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay xusaya, noqo baa Nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, xilligu rabbigu addoonku rabbigii ugu dhoway, fii jawfi leyli alaakhiri, waa habeenka dhexdiisa dambe, weliba thuludka dambe, saddex marka loo meesha dambe. Fain istadacta, haddaad awoodda, an takuuna miman yadkuru llaha fii tilka saaca, inaad ka mid noqoto kuwa saacadda Ilaahay xusaya, fakun, ahaw oo noqo oo ka mid noqo, ayaa Nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, Nasaa-i iyo Xaakim. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Camar binu Cabs ayaa laga wariyey lafdiga Tirmidi. Sidaas ayaanu xadiidku ahaa ayaanu ku soo arooray oo Nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa jeclaysiin layna jeclaysiinayo addoonku rabbigii inuu ku xuso salaad iyo dikri iyo dembi dhaaf dalab awqaadda iyo xilliyada wanaagsan ee ducada la aqbala, siiba gelinkaa dambe ee habeenkii, yacni saddexda iyo xilliyada wixii kasii dambeeya. Sida xadiidka kale Imaamulbukhaari warinaya inoo tilmaamayna, wuxuu rabbigeen samadan adduunyada, sama adduunyahan dhow buu usoo degaa habeen kasta. Marka habeenka saddex loo qeybiyo meel ay harsan tahay, thuluth leyl akhiir, wuxuu yidhahdaa: yaa i baryaya oo aan ajiibaa, yaa wixii weydiisanaya oo aan siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oonu dembi dhaafaa. Soo degiddaa Ilaahay sabab dunyahan usoo degayaana Waa soo degid xaqiiqo ah, isaga Ilaahay u cunantaa, soo degiddeenna oo kale aan ahayn. Laysa ka midlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay sifooyinkiisu wax garashadu waxay farac ka yihiin daatadiisa. Si Ilaahay daatadiisu ay majhuul inooga tahay inaanu garanaynin ayaa sifaadiisuna ay yihiin. Sidaa daatadiisu aanay daatooyinka dadka ula mid ahanay, sifaadkiisuna sifaadda aanay ula mid ahayn. Qolyahan markaa tacdiilka ku sameeya sifaadana, ama sifaad ficliya ahaadaan ama sifaad daata ha ahaadaan, waxa weeye tashbiih bay marka hore ku dhacayaan oo khaaliqii bay ku shabahayeen makhluuqiisii. Markay khaaliqii makhluuqii ku shabahaan bay markaa khaaliqii makhluuq saa isku markaa inay sifooyinkii ay anfiyaan. Laysa ka milihi shayun wa samiicu lbasiir. Ilaahay isagoo kale waxna ma aha, haddana waa ka wax kasta maqlay arkaba Ilaahay yidhi. Maqal iyo arag buu u sugay, maqalkaa iyo araggaa Ilaahay u sugay, maqalka iyo aragga bini aadmigo kala mid maaha oo laysa ka milihi shay. Soo degiduna waa caynkaas oo kale. Xadiidku markaa wuxuu inagu boorinayaa xilliga in haddii qofku awoodo xilligu Rabbiga ugu dhow yahay weeyaane ee Ilaahay markaasuu ka aqbalayo, Ilaahay ajiibaye, inuu markaa xilliga Ilaahay baryo oo uu cibaadaysto, wuxuu qabanayo u qabto. Cidduu Ilaahay waafajiye ayuun baanu Ilaahay waafajiya. Cid walba Ilaahay ma waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Way camal weyn oo aad iyo laxaad u jaliila weeye. Qofka xilligaa markaa soo jeeda Ilaahay weydiisanayaa waxa weeye qof Ilaahay khayr weyn uu waafajiyey. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.